This is a beautiful event for Ramadan is a community gathering. And when we break fast together, we trust one another. This is a coalition for our community. This is going to be a hub center. And I'm honored to support for St. Paul and Raha and the whole team and Ibrahim and
Something as little as when somebody's getting married. We hope this to be the place where they get married. We hope this to be the place where they bring their children.
Halkan waa Midwest Community Care oo ah xarun weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ka furteen magaalada St. Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota. Waxaana xaruntan dhexdeeda maanta xarigga laga jaray The Avenue Hall oo ah hool weyn oo ka mid ah oo kusoo biiri doona hoolasha dadka Soomaaliyeed ay ku dhigan doonaan aroosyada, qalinjabinada, maxaan ku dhahaa, iyo shirarka caadiga iyo weliba waxyaalaha badan oo baa bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay kusoo bateen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha Minneapolis, Paul. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Samakaab Xuseen, Xildhibaan Maxamuud Nuur iyo xildhibaano laga soo doorto labada aqal ee gobolka Minnesota, isla markaasna maanta goobjoog ka ahaa inay xarig jarkan laga furay ay ganacsatada Soomaaliya meeshaan ka furteen. Waxaana dadkii ka soo qayb galay dhammaantood ay bogaadiyeen ganacsatada halkan maalgeliyey, islamarkaasna sameeyey shaqa abuur aad u ballaaran iyo isku xir bulsho ee ka dhacda magaalada St. Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota. Haddaba xafladdii markii la furay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto xaafadan laga furay ganacsatada Soomaaliyeed ay ka furteen xarunta. Isla markaasna waxaan weydiinaynaa bal xaafadiisa maadaama laga furay dareen noociyay gelinaysaa?
Daxkiin Cabdi Ismaaciil, adiga iyo bahweynta Somali National TV aad iyo aad baan ii salaamaya. Maanta waxaa ka dhacay wax qurux badan. Sidaad la socotay, Somali Community St. Paul maysanan lahayn meel oo community center ah. Maanta waxaan xariga ka jarnay oon ugu daahfurnay meel oo bulshada u adeegi doonta, hadday haystaan xagga guryaha dhibaato, hadday u baahdaan xagga kalkaaliyaasha lawyerka, hadday u baahdaan xagga serviceka ee local governmentiga ama dowladda hoose ama stateka, wax walbay uga baahdaan, hadday u baahdaan kaarka caafimaadka, wax walba bulshada u adeegaysa. Waxay noqon doontaa center aan ugu daahfurnay ama Soomaalida ugu talagalnay inay imaato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaana dadkii ka soo qayb galay dhammaantood ay bogaadiyeen ganacsatada halkan maalgeliyey, islamarkaasna sameeyey shaqa abuur aad u ballaaran iyo isku xir bulsho ee ka dhacda magaalada St. Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota.
Runtii dhammaan dadkii ka qayb qaatay furitaankeeda xaruntan waxay runtii ciyaareen kaalin muhiima ay bulshada ka maqnayd. Runtii ay ka mid tahay hoolkan quruxda badan ee lagu qaban doono shirarka iyo kulamada bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku yeelanayaan halkan. Waxaa kaloo meeshan ka furan oo sidoo kale adeeg fiican bixinaysa hay'ad oo non profit organization ah oo MCC la yidhaahdo, oo iyaduna adeegyo badan bulshada u qaban doonta, haddii ay tahay hooyooyinka, dadka maaragtay dhalinyarada ah, dadka u baahan taageerada ama maxkamadaha u baahan in laga saacido, ganacsiyada yararka ah ee soo koraya u baahan hagitaanka, haddii ay u baahan yihiin taageero dhaqaale iyo inay helaan mashaariic ama ay ku kabaan ganacsiyadooda. Waxaa kaloo ku dhex taala adeegyo ganacsi oo hoose, qaybta hoose ee dhismaha, iyaguna dadku ay ka adeegan karaan. Runtii waa xarun muhiima oo adeegyo badan siinaysa.
Hope to do is not just homework help, but mental health services where they're coming in, they're seeking community mediations. 11 offices, and our goal is this would be where the offices where people stop by, right? This is where they're getting service. Some of these offices would be therapy offices where kids can come and get in-house therapy services, where parents can come in and help get the support that they need.
Halkan waxaa la isugu yimid program aad u qurux badan, cajiib ah runtii, mujtamacu u baahan yahay. Midwest Community Care iyo, maxaan ku dhahaa, iyo hoolkan weyn oo hadda aan halkan joogno oo event centerka ah. In fact, waxaan dhihi karaa waa baahayaha ugu muhiimsan oo mujtamaceenu uu u baahan yahay in la helo resource center dadka isugu yimaado oo dadka ka caawiyo arrimo fara badan. Waad ogtihiin hadda xaalad adag baa mujtamaca deegaankan reer Minnesota ay wajahayaan. Waxaa loo baahanyaa marka resourcigan inuu kulmiyo aqoon, garadnimo iyo fahanka dowladnimada dalka America ka jirta iyo sida dadku shuruucda isku difaaci karaan.
Waxaa loo baahan yahay inay ka soo qayb galaan oo resource-iga laga helo dhinacyo kala duwan, ha noqoto accountancy, ha noqoto lawyers, ha noqoto civil lawyers, ha noqoto counseling, intii la sheegay iyo in kaloo fara badan, ama social serviceska ee dadka waxyaabaha xaqay u leeyihiin.
Ifraax Cali waxay ka mid tahay mulkiilayaasha xaruntan The Avenue Hall, waxaana aan weydiinayaa bal sababta keentay maanta inay halkan xarunta ku furtaan iyo waxay ku doorteen, waxayna ku jawaabtay.
Magacayga waa Ifraax Cali. Waxaan ka mid ahay mulkiilayaal Midwest Community Center oo ku yaalo 519 University Avenue iyo Avenue Hallka. Waxaan ku samaysan kartaa meeshaan bridal shower, engagement, nikaax, graduation, ardaygaada hadduu fasalka kuusoo qalanjibiyey, haddaa quraan competition waa lagu samaysan karaa, aroos, waxaa doontaa ku samaysan kartaa. Waxaan ku noolnaa St Paul, 519 University Avenue. Nambarkaa nagala soo xiriiri kartiin oo aad ku daawacan kartid meesha laga book garaysto waa 651 703 3545.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay horumar ka sameeyeen arrimaha waxbarashada, caafimaadka, siyaasadda iyo weliba ganacsiga. Midwest Community Care-na waxa ay noqonaysaa xarun cusub oo dadka Soomaaliya ay leeyihiin, islamarkaasna kusoo biirta ganacsatada Soomaaliyeed.
We have access to amazing network in this community, business people, and people who are very truly educated well beyond the years of experience. And our goal is to bring those resources, the tools, and everything that people could potentially need in order to succeed. We're not just looking at the kids, but we're also looking at their parents, right? Especially as Muslim people, we're being told, وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. And the weakest of homes is the home of the spider, if only they knew. Not because the house in itself is weak, but because the spiders lack their, they, the mom eats the child, the child eats the mother, etc., right? And the reason why communities go broken is because they don't get the resources and the support that they need. So if you're a mom, if you're a business owner, if you're a kid, our goal is to make sure that you're coming in and you're able to get anything you need here, whether it's community resources and social services, whether it's mental health services, whether you're just getting married and you need premarital counseling, we're your people. This is your home. Welcome. And we hope you get married in this hall too, so come through.
Thank you guys so much for coming to the opening of the center. We appreciate your time and we appreciate the effort that you guys make every day in our communities. I know majority of the people here are community members, people that are actively contributing to the community, as well as our dear politicians. We appreciate you all.
This is a beautiful event for Ramadan is a community gathering. And when we break fast together, we trust one another. This is a coalition for our community. This is going to be a hub center. And I'm honored to support for St. Paul and Raha and the whole team and Ibrahim and